Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan gelaynaa qaybtii labaad ee English vocabulary. Waxaan ugu talagalay ardada bilowga ah. Okay, and backpack. Backpack waxaa la yidhaahdaa boorsada dhabarka, boorsada dhabarka. Balloon. Balloon waxaa la yidhaahdaa buufin. Buufin waxaa la yidhaahdaa buufin, midda ilmaha maalinta ciidda ay ku cayaaraan ee ay buufiyaan. Waa aragteen aan umalaynaa, bakti nasiibka ay ku galaan. Kuwaasa waxaa la yidhahdaa balloon, buufin. Balloon, buufin. Okay, banana. Banana waxaa la yidhahdaa muus ama moos. Waa midka la cuno ee Soomaalidu ay aada u jeceshahay. Okay, bandage. Bandage waxaa la yidhahdaa faashad, faashad. Bandage, bandage waxaa la yidhahdaa faashad. Basket. Basket waxaa la yidhahdaa dambiil, dambiil, midda wax lagu rito oo Soomaalidii hore aada u isticmaali jireen, inkastoo hadda ay yaraatay. Okay, bath. Bath waa qubaysasho, waa qubaysasho. Ball. Ball waa kubad ama banooni, kubad ama banooni. Bean. Bean waxaa la yidhahdaa digir, digir, midda la cuno ee Soomaalidu ay yidhaahdaan wadani. Battle. Battle, battle waxaa la yidhahdaa dagaal, dagaal. Beef. Beef waa hilibka lo'da, waa hilibka lo'da. Bell. Bell waa gambaleel, gambaleel, midka ilmaha iskuulka markay dhigtaan break-ga la gaaro ee la yeeriyo waxaa la yidhahdaa bell. Belt. Belt, belt waxaa la yidhahdaa suun, suunka la xirta waay ee surwaalka lagu xirto, belt. Ama sidoo kale suunka ee gaariga markii la wadaayo, suunka gaariga ku xiran, asagana waxaa la yidhahdaa belt. Okay, bicycle. Bicycle waxaa la yidhahdaa baaskiil, baaskiil. Bicycle waa baaskiil. Okay, bike. Bike, bike, baaskiilna waa la yidhahdaa, sidoo kale mootona waa la yidhahdaa, mooto laba lugley. Okay, I hope in la fahmay casharkeena maanta ee ku saabsanaa in vocabulary part two. Hamogaan si aad casharka kale ee soo socda aad ula socoto, please subscribe the channel and share and like and comment. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.